Afar kelmadood oo abwaanku doortay gabadhan dhaqankii Soomaaliyeed ee islaamnimada ahaa oo dul saaran bay heestan qaaday. Meeshii wada haaha ahayd waana kuu ahay buu maya yidhi, mana ku ihi. Waa jacayl inan u calaacalaysa inan kale oo kasii jeedo tu kale kusii maman. Anugu horumar waxaan dhihi karaa halkaasay dadkani ka soo qaateen wargeysyo caalamiga Ingiriiska ku yaala, cadaankii Maraykanka, Afrikaanka ha sheegin. Commentigii meesha la soo geliyaan fiiriyey, marka ajaanib baa ka gatay. Waxa igu lahaayeen laba guul baan ka fiirin karaa haddaana xastan gabadha iyo abwaankaa sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan meel kastaa joogtaan baa Allah idinku barakeeyo, muraadkiinana ha idiin sahlo, Ilaahayna iftiinka aakhira iyo midka adduunyaba ha idin furo. Dhammaanteen haynoo sahlo danaheena kala duwan, xaajooyin kala duwan ayaynu leenahay. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan hadal yar ka dhaho arrin qof walba ka hadlay, laakiin anigu aan haray bes, aniga unba haray inaan ka hadlo. Qof walba laakiin waa falanqeeyey arrinta ugu kacsan Facebooka, YouTube-ka iyo TikTok oo la hadal hayo gabar Soomaaliyeed iyo erayo ay tirisay oo Soomaalida dhexdeeda intay ka tilaabeen dadkooda ajaanib ah ay gaartay oo ay ku shiteen TikToka, taasoo dad badan ay u arkeen guul iyo horumar Soomaaliya usoo hoyday ama Soomaaliya usoo hoyday, taas oo manfaco badan ay ku jirto oo horumar ay tahay dad badan ay u arkeen, dadna ay ishaa ka fiiriyeen oo keliya. Marka xaajadan baan rabaa wax yar inaan idinka dabageeyo insha Allahu tacaala. Muhiimadaydu ma ahan inaan ka hadlayo shay xalaala iyo shay xaaraama iyo shay xun iyo shay fiican ma ka hadlayo. Waaqaca joogaan ka hadlayaa, bimacnaa waxa nolosheena hadda maanta ka jira dhalinyarta baraha bulshada lagu hadalayo ee intaasoo muuqaal laga sameeyey arrintan. Waxa weeye haweeney fanaanad ah oo lagu magacaabo Nimco Happy, arrin ay tirisay oo dad badan gaartay. Dad waxay bay leeyihiin waa inaad ku faantaa, sababtu waxa weeye Soomaali mar haddaad tahay ma ahan meesha inaanu joogno xun iyo wax fan. Magac Soomaaliya, erey Soomaaliya, magac dad xataa Soomaaliya aqoon ay bartay. Marka Soomaaliya xoogaa furfurmayso, yacni dadku ay baranayaan oo lasoo xiiseynaya muuqata bay dheheen. Taas ka fiiri bay dheheen. Iyadoo ma xuma dhinaca haddii laga fiiriyo xaqiiqatan, markaanu waaqaca fiirino in erayadeedu tobanaan dal u gudbeen, taasi waa wax muuqda. Laakiin ayada iyo fanaaniinta kale farqiga u dhexeeya waa maxay oo macnaha kala duway? Marka hees la tuuba ama wax kale lasoo sameeyo oo YouTube lasoo geliyo, dee malaayiin baa daawata, waa ognahay. Soomaali heesaya ama Soomaaliyad heesaysa, waxaad arkaysaa wax aan hal sano gaarin, muuqaal hal sano aan gaarin oo YouTube ku dhex jira oo 10 milyan oo qof ay dhaaftay. Wadaadka waxoogaa soo geliya oo arrin kala kacsan, qiso balaa ee dhacday, haddii laga yaabaa dhowr sano inay gaarto 2 milyan, hadday u badato 3 milyan. Marka waaqaca wuu jiraa, waaqacaasaan macnaha cabiraynaa. Marka aad communitiyada fiirisid, malaayiintaasi daawatay, dadyow ajaanib waad ku arkaysaa, from kada, from kada, from kada. Macnaha fanaaniinta inta badan oo heesaha 10-ka milyan, laba dhowr iyo tobanka milyan gaaray, wayba jiraan xataa kuwo dhowr iyo toban milyan gaaray oo Soomaaliya, wallahi eraya Soomaaliya. Marka from hebel, from hebel, from hebel, communitiyada waad ka akhrinaysaa, waad ku arkaysaa. Marka waxaad dareemaysaa xoogaa jiriracaayo, midkan Afrikaanka, midkan Carabka, midkan Yurubiyaanka, Amerikaankan, waxaan way arkeen Soomaaligan, Soomaalidan ay arkeen. Macnaha tusaale oo kale, laba iyo afar ma ahane, inta badan markii jamac badan heesayaan, gabdhaheena waxay qabaan dhaqankii, macnaha waxay qabaan asturkii, macnaha way marka way gaaladu iyo dadka dhaqanka iyo xataa muslimiinta kale way isweydiinayaan macnaha waxaan. Markaas xoogaa qashcariir waa dareemaysaa. Marka halkaa fanaaniintu iyo howlaha waa ku sameeyeen ayada. Marka laakiin waxaa yara hadda buunbuuniyey TikTok oo dee yacni marmar wax lagu shido kadibna dama baa afar kelmadood oo mid shanaad oo Soomaaliya lagu soo khatimaya bes. Xataa heesto dhama waa afar jumladood oo afar luuqadood ah, kadibna mid Soomaaliya lagu soo khatimayo shanaad, intaasaa laga soo qaatay bes. Marka waxay taasi keentay in la yidhaahdo heshiisyo badan bay la saxiixatay. Arrintaas jiritaankeeda Allahu aclam, shirkado kala duwan lacag bay ka samayn doontaa, faqrigii bay ka baxday, waa sii afuufeen. Caalamka kale marka la fiiriyo kelmadaha erayada, waxa iyada nuxur oga yeelay kuwa kale waxa weeye lahjadihii caalamkaas, luuqadihii baa ku jira oo lagu soo daray.
Abwaankii alifay waa idiin sheegayaaye, abwaankaasi wax badan buu fakeray, wax badan buu fakeray, riyo badan buuna rumaystay wallaahi, lianna hadday Soomaali oo keliya tahay cid ma danayseen. Marka intii afartii kelmadood aan kuu sheegaya oo mid Soomaali tahay, afartii jumladood oo saddexna ajaanib tahay aa lasoo qaatay, saasaa ajaanibta usoo jiiday. Marka halkan marka waxay ka dhaxlayaan kuwa wax tiriya oo abwaanadan ka hadlaya inay waxyaale ajaaniba ku darsadaan, laakiin dhinac kale laga qabsanaya, waxaa leeyahay af Soomaaliga waa dhumaya, ajaanib baa lagu soo daray. Hase yeeshee casrigani dee waa social mediahaas oo hal guri ah, hal maraad gaari kartaa meeshaa rabtid. Hase yeeshee waxay ogaataan waxa waa nasiib. Heestan waxaa la tiriyey erayadeeda sidaan arkay Juun waa 2017-kii, 4 sano ka hor waaye. Hadda marka erayadan markay TikTok galeen, dad badan ay arkeen. TikTok ba waxyaala fidiyaasha ajaanibta marka qaarkood isku dhex dara, markuu arko waxaan inay ordayaan, saasaa usoo jiidatay. Markaas Carabtii iyo Cajamtii afa yani Afrikaankii waxyaala TV la yiraahdo RTN baa soo dhigay. Ciid ayaa barnaamijkeeda lagu soo bandhigay. Qisadeedu marka waa maxay? Ii kaadi arrintan faafitaankeeda iyo waxaan maxaa faa'iidaa ku jirta, ma horumar baa? Ii kaadi, qisadeeda waa maxay? Abwaanka alifay iyo gabadha ku heestay, maanta gabadhii ku heestaa caansan soo ma? Waa mararka qaarkood aan isdhaho abwaanku, anigu haddaan abwaan ahaan lahaa xataa wax tirin lahaa, nin anaaba iska jacbursan lahaa, waxayga caan ku noqon lahaa. Waa mararka qaarkood dha, lianna waxaad arkaysaa erayaal caana oo marka la xasuusto fanaan hebel iyo fanaan hebel baa qaadaa lagu leeyahay, laakiin fanaankan ama fanaanadan uma dhafrinba, wax dhiban kama soo gaarin, nin abwaanaa curiyey, wax dheefo kasoo gashay, xataa haddii lacag ay kasoo gashay YouTube waxaas u malayn maya xataa si fiican inuu gaariso. Marka abwaankii halkaas anu waxaan is leeyahay waa yara xoogaa ku dhiban yahay. Adeerow, haddii aad wax adigu samaysatay ku boodbood, laakiin mararka qaarkood suurad waaqiciga ka hadlaysa in ay arrintu ku socoto waa macquul, lianna maxaa yeelay abwaanka markuu alifay qiso gabar qabsatay ayuu ka alifay. Marka gabar inuu dhiibo saasay noqotay. Gabadhaasu markaa koox isagu madax ka yahay ku jirta. Abwaanka waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Dhagajalac, caaqilka la yidhahdaa. Anugu aqaanaa, si gaar aan u aqaanaa, saaxiibaan aanu nahay abwaankaas xaqiiqatan. Marka asagaa ka sheekeeyey sababtuu u alifay. Markaan kuu soo koobo, waa gabar calaacalaysa erayadan, nin bay u calaacalaysaa sii jeedo, tu kale usii jeeda. Waa erayo dardaarana dhinac kale marka laga fiiriyo oo wax lagu fahansiinayo. Wuxuu yidhi abwaanku, habeen habeenada ka mida ayaa Ramadaan bay ahayd, marka la afuro, asxaabtu marka taraawiix laga imaado xoogaa waa lasku dharagdhacsadaa, waa la sheekaystaa buu. Guri annaga iyo kooxdeena waxaana ku kulmi jirnay baa ku kulanay buu. Waxaa noo imaatay buu yidhi oo dadkii imaaday meeshaas ku sheekaysana ka mid ah gabar buu yidhi. Anugu ma garanay, iyaduna ma garanayso, laakiin waxaan arkay buu inay ka sheekaynayso qiso ayada ku dhacday oo ah nin inay jeceshahay, ninkii uu fahmi la'yahay, ayadu ay jacayl daran u hayso, asagiina meel kale uu kusii jeedo dan kalahay oo xaqiiqo ah. Way ka sheekaynaysaa. Xataa waxaan isdhahaa buy marka qaarkood ma wax qarsato, si qalbiina u hadlaysa, wixii dhan way soo faqaysaaba. Ilaa qofka waxyaalaha markay ku taagan yihiin wuxuu isleeyahay dadkan kaaga dhawaa may wax kula qabtaan. Si daacaday u hadashay buu yidhi. Habeen kale buu yidhi, habeen kale madha afar hameen. Markaasaan xaqiiqsaday buu yidhi gabadhan xaqiiqo dhaba inay ka hadlayso. Markaasaan ku talagalay buu yidhi alifo erayadaas. Abwaankii baa dhahaya si ay ula hadasho wax u fahansiiso ninkaas. Marka wuxuu yidhi haddii af Soomaaliga erayada ay ku fahansiiso wax ku fahmi waayo, bal wax kale usoo geli. Waxaan usoo geliyey buu yidhi English, laba Carabiya, laba Sawaaxiliya. Labadaa hore waa international. Hadduu ku fahmi waayo localka oo Kenya markaa wada joognaa buu yidhi inuu ku fahansiiyo. Macnaha intaasoo dhan jarajara wuxuu usoo marayaa buu yidhi si wadcigan ay xaaladdu u fahanto meeshay ku socoto. Waa hirgelaysaa iyo TikTok baa laskaga ruxi doonaa iyo dad Caraba kugu baranaya iyo cadaan baa kugu baranaya, ujeedadeedu maaha. Wadcigaasaan ka xeeladeeyey gabadhan fanaanadan u dhiibay, kuluqee baan ku iri, waa loo saaray. Halkaas hawsha ku timid. Kadibna ciid baan soo bandhignay iyo Ramadaan baxay. Hawshu waa sidaas. Waa jacayl inan u calaacalaysa inan kale oo kasii jeedo, tu kale kusii maman. Marka meeshan waxaa ku jira erayadan markay timaado oo ugu horeeyo ogsoonow inaan ku jeclay, waa af Soomaali, waa fariin ay dirtay gabadhii. Ha ilaa abwaanku wuxuu ka sameeyaa arrin dhacday oo xaqiiqo ah iyo khiyaali uu camirto. Gabayga waxaa la yidhaahdaa beentu waa ku banaanta, yani wax beena waa lagu daraa, khiyaali waa lagu daraa.
Erayo isku macnaha way ku jiri karaan, sida hadda erayadan oo kale, kala luqadaha aday, laakiin waa isku macno. Taraaduf baa la yidhahdaa. Waa meeshii Qurayshta Ilaahay uu ku cajisgeliyey inay Qur-aanka kala keenaan, lianna Qur-aanka beenna kuma jirto, khiyaalina kuma jirto, erayo isku macnana kuma jirto. Erey kasta macna buu taagay. Gabaygii saasuu u khilaafay gabayada yaqaaneen markii inuu waxaan ka duwan yahay oo ka wen yahay way ogaadeen. Marka abwaanku khiyaali wuu camirayaa, laakiin waaqacna arrin uu ka arkay iyo dhacdo dhacday sida tan oo kale. Abwaankii sidaasu baashu ku alifay. 4 sano way Soomaalida iska aragtayba, ha aragto, waa iska dantay. Hadday u shideen marka 4 milyan bay meelaha hadda kusii dhowdahay. Meeshii rasmiga marka hore lagu soo bandhigaan ka hadlaya, laakiin cadaankan iyo dadkan meeshay kale ka soo qaateen waxa weeye isla erayadii iyo isla heeshii oo meel bandhigaan u malaynaya Baydhabo inay tahay. Reer Baydhabo waa salaama, weynko salaama. Haddaan eraygeeda ka khaldan raliga ahaada. Kusoo bandhigtay bay ka soo qaateen oo dib laga soo cusboonaysiiyey. Halkaasay dadkani ka soo qaateen, way ku dheelayaan Carabtii, wargeysyo caalamiga Ingiriiska ku yaala, cadaankii Maraykanka, Afrikaanka ha sheegin. Commentigii meesha la soo geliyaan fiiriyey marka, oo afartii sano ka hor, 4 sano ka hor la soo geliyey, laakiin commentigu cusub yahay, saacado, maalmo, isbuucyo, bil uu gaarayo. Inta badan waa ajaanib, from Turkiya, from Eritrea, from Zambia, from Tanzania, from Algeria, from Egypt, from Yemen, from Ciraaq, from waa yaabay, Sweden, dal aanaa weligay xataa maqan, Albania waa ku jirta, Bakistan. Waa yaaba, xasan, maxay ahayd hawshaan? Mase arrintuba dee waaba dararaysaaba meeshay ku jirtaaba. Waa horumar leeyahay markaa dalka Soomaaliya iyo dad badan. Dhinaca positivekan ka fiirayna, iska daa howlahan kale. Anugu horumar waxaan dhihi karaa nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliya oo sayniska iyo cilmiyada tiknolojiyadda ku caanbaxay, shirkado ay kala boobayaan oo kala qandaraas qaadanayaan ayaa horumar ku tilmaami karaa. Laakiin erayo lasoo goostay TikTok lagu raqlaynayo horumar uma arka markaan si guud ka fiiriyo. Laakiin inaan Soomaali erayadaydii ay dadka arkeen Soomaali ahay, haddana gabadhu markay wadcigaas ku sugnayd oo ay qaadaysay erayadan aysan madax bannaanayn, yacni madax qaawanayn, ee surweel qabin, ratajiin bas aysan qabin oo horaado bannaanayn, waa ii turjumaad fiican baa dhihi karaa oo ay aaminsan yihiin Carabtii iyo Cajamtii, ay aamini karaan dadkani dhaqan qurux badan bay wataan, saasna noloshooda waa u qaadanayaan. Taasi waa lagu faani karaa. Yacni gabadhan dhaqankii Soomaaliyeed ee islaamnimada ahaa oo dul saaran bay qaadatay hawsha, bay heestan qaadatay. Laguma fakerayn marka arrintan. Marka caalamka kale markuu arkay, wuxuu arkayaa fanaanad wedi way yaqaana caalamka kale, ama Carab ama Cajam, dee Allow sahal weyo, goona yar iyo wax unbay qabtaa, sooma way yaqaanaan iyagu. Marka fanaanad saana oo dalkaas miskiinka ah ee burbursan ka soo jeedo, saanna dadkan saa u wada faraxsan, dhibna dalkooda laga soo sheegaya, waa intii maqashay ee aan macnaha in un asturan oo yacni dhaqankeedii ku dahaaran yahay, in caalamka u arko ka warbixiyo, this okay, waa guul, waa dhihi karaa taas. Waaqacaan la tacaamulayna. Erayaday Soomaaliya ay galay meesha waa afar kelmadood oo abwaanku doortay, ma aqaan yaa ku ilhaamiyey, afar jumladood oo aan ku jeclahay: anaa xibaka yaa xabiibi. Calaacal meeshaa ku jiro, laakiin qofkan wax qaadaya maahan calaacalku, laakiin waa wadci iyo qiso la gudbinayo. Waxaan kaloo arkay marka wiil kaloo dhalinyaro ah oo cagsiga ka jawaabaya oo asagu leeyahay ogsoono inaan ku necbahay wiilkan, xataa inay kala kiciyaan waa jeclaan lahay oo caalamka kale arkay. Inkastoo caalamka kale positiveka iyo xoogaa jacaylka iyo iska howlahaas ay iska jecel yihiin oo nacaybka ay xoogaa ka durkaan, laakiin haddii ay bodo xaflo kala timaado way qaadan karaan. Marka meeshii wada haaha ahayd waana kuu ahay buu maya yiri, mana ku ihi, waana waxaad bilowday. Yarka laftirkiisa xataa markay arrintan aan fiiriyey baan arkay laftirkiisa Asad Faqadiid baa isagana lagu magacaabaa sida ugu qornayd meesha, oo cagsigu asna ka dhigay jawaab baa macnaha moodaysaa in laga dhigay oo abwaan kale uu soo tirkiyo oo abwaan kale ugu jawaabay. Maxaan ka faa'iideynaa marka annaga? Anigu waxaan isleeyahay faa'iidooyinka waxaa ka mid noqon karaa inay dhallinyartu mashquusho oo ay ka mashquusho gabar qaawan baa la duubay, lasoo bandhigay iyo tunbaa xubin taran ka sheekay. Ilaa ummaddii way hormartay, adduunyadii way hormartay.
Anugu markaan ku mashquulsanaa gabar walaasha in duubitaankeeda iyo ku mashquulkeeda iyo wiil maskiina iyo isrux xun iyo dhaqan liita intaan ku mashquulsanaa, adduunka waa horumaray. Marka localkan qaabdarrada ayaan isleeyahay dadku way fakarayaan, waxay isleeyihiin qof walba wax keenso, adduunka aad saamaysid. Iyadana waa meel waxaa sidaan hadda ka dhigaya waa cadaankaas iyo dadkaasi ajaanibta ay qaatay ee kasoo falceliyey waaye. Laakiin wuxuu Soomaalida agteeda marka hore macruuf bay ka ahay. Maxaa diidaya marka Soomaaligu inuu aamino inuu Soomaali dhexdiis wax ku yahay? Soomaaligu sidiis wuxuu aaminsan yahay qof ajanabiya inuu wax u sameeyo qiime ku samayn karaa, laakiin dadkiis intuu dhex jooga maya, laanna xasad, wuxuu isku qurud la'aanta ee ay leeyihin dadkii waxaan xaqirayay arrinta tan ee horey u arkay, way arkeen ilaa 2 milyan bay ku dhaweyd markii horeba intaan caalamkan usoo bixin. Way xaqirayeen, waxna uma arkayn, islaan calacalaysoo waalan ayaday ku shaabadiyeen. Laakiin markii adduunyadii iyo cadaankii iyo fanaaniinta kale ee cadaan waxa ay arkeen ay kasoo falceliyeen, carabtii iyo wax walba ay arkeen ee warbaahinta ka sheekaynayso, waa khatar, maasha Allah, dib bay xusuusteen. Marka taa maxay tahay? Soomaaligu weli caqli gumaysi baan isleeyahay weli waa ku dhex jira, lianna qof asaga agtiisa ka soo baxay, haddii qof kaloo caan ah oo Soomaaliya uu erayadan si un u dhigi lahaa si uu dadka uga gado Soomaalida, may qaateen. Laakiin caddaana hadda ka gaday, ajaanib baa ka gatay, waxa iyagu lahaayeen ajaanib baa ka gatay. Ajaanibtuna erayadan yar ee isku rakiban ee positiveka ka sheekaynaya ee luuqadahoodii ilaa carabkii soo jiitay, Afrikaan sawaaxili wadamo badan baa ku hadla, nakupenda mimi sana. Ingiliishki waa international, carabiga waa sidoo kale international. Awalba isku fahansiin bay ahayd oo abwaanku hawsha u sameeyey. Isku fahansiintiina hadda waxay maraysaa bulsho kaloo ajaaniba inay annaga hadda na fahmayso oo nasoo raadinayso, oo hadda meelo badan oo baraha bulshada ajaanib baad ku arkaysaa Soomaali oo meelaha ay leeyihiin oo commentiyaal ka bixinaya. Macnaha ajaanibtiibaa soo fiirisay. Adduunyo waa laga yaabaa inay ka hesho, laakiin u malayn miyo adduunyo weyn, lianna maxaa yeelay fankaska Soomaaliga baa iska tabcaan oo dalka baaba'san way, qaanuun malan macnaha oo wax maaragt kambaniyaal ma ahan. Laba guul baan ka fiirin karaa haddaana xastan gabadha iyo abwaankaa sameeyey Cabdirashiid. Laba guul oo ah gabadh oo dhaqankeedii diinteedii ka muuqato inay cadaanka iyo tiktokleydaas iyo dadkaas badiin iyo dhaqan aqoon inay arkaan oo ay maasha Allah dhaqanka Soomaaliya islaamnimada fahmaan, iyo dadkaas si kastoo loo burburiyo loo baabi'iyo inaysa isbedelin. Dhinaca kale haddana dhalinyarta Soomaaliyeed fakaraan oo mid walba yidhahda leelaha wayla tartan baa meesha ka socdee, wax aad macnaha ku horumartid keen fikrad, iyadoo haddana nasiibka kula jiro Ilaahay uun markeeda uun qoro u imaanaya. Waxaana siinayaa qof walba oo doonaya magac inuu sameeyo, doon wuxuu doonaha ku sameeyo. Waxaan ku leeyahay wax walba waa waqti bay leeyihiin, waqtigooda sug, ha degdegin, waqti bay iska imaanaya. Maalin uun maalin aa quusatay bay imaanayaan. Intaa taariikhda markaad fiirisid, dadka markay quustaan bay guusha u timaada. Xataa rususha Ilaahay markay quustaan oo yaab taagan yihiin baa jaa nasruna, gargaarkii baa imaada. Iska dulqaata, insha Allahu tacala dalkeena wuu hagaagaya, wuu israacayaa. Markaan quus ku dhowaano dalkii kala baabo buu israacin doonaa insha Allahu tacaala. Weligiin positive ku noolaada, yacni dhaqankiina iyo diintiina muujiya, adduunyadiina u shaqaysta, aakhiradiina u shaqaysta, adduunyada dheefta ha iloobinina. Caalamka kale fariintaada gaarsiisaad ku gaarsiin kartid. Dad baa caana Soomaaliyada hadda, tusaale oo kale gabadha la yiraahdo Ilhaan Cumar waa xildhibaan Maraykana oo caalamka o dhan laga yaqaan. Marka naguma horeyso hadda qof ay dadka ajaanibta bartaan oo ay macnaha wadwadaan, naguma horeyso. Laakiin hadda tan waxa muhiimaddu waxa weeye TikTokaas iyo dhalinyartaasi ka falcelinayso isku ruxaysa unbaa xoogaa u yeeshay xayisiinta mooyaane, qof la yaqaano cadaan iyo carabtu ay ka sheekeeyaan oo Soomaaliya naguma horeyso, tobanaan baa leena. Ummaddeenu markay banaanka tagay guusha keenaan, ama gudaha ayagoo isxastayo isfiirinaya oo aan waxba isku qorin. Marka aan wax isku qorno, waxaan isku horno, xaqiraadda aynu iska dhaafno, horeyna u soconno. Aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Allah tawfiiqdana waafajiyo. Adduunyo miqyaaska wax lagu qiyaaso horumarka iyo guusha uu si yara meel ka dheelinaya aan ku sugannahay, adduunyadaasna saan kula mucaamili lahayn una badbaadi lahayn diinteena iyo dhaqankeena aan ku dadaalno. Meel kasta joogtaan ba Allah idin xafida idinka iyo ubadkiinaba.